Jaaniska way ka faa'iidaysan waayeen, ma garata? Iyagii baa soo qaaday weerar, iyagii baa soo socda, iyagii baa, maad aragtay, dhulkii oon ku fillayn labadii gobol ee laga doonayay ma haystaan. Marka waxay
Marka wixii la hadlayay maxay ahayd? Dib igu celi insha Allah. Anigu waxa weeye waqtigaa hadalku taagay baa wixii aan ku dari karo ku daraa. Maxaa taagnaa waqtigaasi? Waxaa tiri waa la soo celinaya, waxa la soo celinaya muxuu ahaa?
Dee waxa la soo celinayaa Somaliland.
Hubkii, haa, hubkii Dabcan, sax.
Baa la soo celinaya xuduudkii Somaliland baa la soo celinayaa. Dee wadigaa ku xisaabtamay, sirta lagu wada sheegi maayo, moogta ilaadaa iska shifee.
Maxaa safa qaxwa ku socoye?
Ya, marka waxa weeyaan, markii hore waxa la islaa sidaa isaga daaya, laakiin iyagaa ka badbadiyey. Maadaama ay 25-kii bisha de waxoogaa yar ka buluqbuluqsiyeen, waxoogaa maxaabiista qabsadeen, waxay is yidhahdeen dee awood baa leedihiin. Marka waxaa la tusayaa awooddooda la tusayaa. Waxay doonayaan, Xasan Sheekhna wuxuu yidhi ilaa gobol labada gobol iyo barhka inta idinka dhima aa heshaan ixtiraaf fuula laydima siinayo. So waxay is yidhaahdeen malaha dee idoorkii waa iska jaban yihiin iyo Somaliland waa khalaas. Marka sideed Ceergaabo, tuulooyin badan iyo magaalooyin badan oo adigu halkaas ayay ku tashadeen inay kusoo duulaan ay qabsadaan. Marka maadaama iyagii intoodii ay ku filaan weyday.
Waxaan ku weydiinayaa Ubaxay walaal.
Ha,
Anigu waxaan qabaa anu dadka Soomaaliyeed waa iyo dad Soomaaliyeed. Dadka xun ee aadka u liita, anaaniga selfishka waa nacaa. Xataa kuwan anigu aan ka dhashay gadabursaba ha ahaadaan. Qofka doqonka ee anaaniga ee meel uun qabsado waa nacaa, aad baan nacaa. Laakiin qofka mufakirka ee mufahamka ee aqliga badan waan jecelahay Soomaaliyeed, qabiilku doonaba ha ahaado.
Sax waa
Maanta anigu waxaan qabaa haddii SSC ay soo ruqaansato oo Ilaahayba ku sallido oo damac fool xuni galo, Hargeysa cid ka waabinaysaa ma jirtaan qabaa. Ka war.
Dee waa waxa weeye way dhici kartaa, waayo awoodda
Hargeysa hadday damcaan inay soo galaan, way soo galayaan.
Sax waa run.
Adu taa ma qabtaa?
Why not? Waayo de waxa weeye Ilaahay bay ku xidhan tahay, maaha mar walba adigu guusha iskama list.
Ugaaso walaal, midaan kugu daray, de maxaa SSC inagala doonaysaa? Ma halkeeni inteeni maan wadano?
Ma waxaadi dhima leh, waa waxa weye gabadhan waa ka hadlaysaa iyadoo waxa weye dee ari baan u ahayn soo maaha?
Ya. Madamayn iyadu Golahaygaa kaga sheekaystay, taas inaga dhaaf walaal.
Mayna Gadabuursi iyo waxa weeye reerka SSC ba ari bay u arkayeen oo waxa weye dee qaybo way baxsatayba. Marka waxba waxbaa kale Maad fahmin baan u maleeyaa in adeer halka gabadhan is kale gabadhan ma fahantay hadalkeeda?
Maya, waa la soo celinaya waxaase waa dhibaatay nagu tahay. May, waa la soo celinayaa, waxay nagu tahay moogtahay, afkaloox bay nagu tahay moogtahay. Marka dhib baan maya, de haddii la soo celiya, haddii kale SSC bay u taallaa, laakiin anaga wax nagama gelin ba walaal, soo ma teena han wadano.
Mad ka naxday? Dee Dee inankaasaan wax isweydiin, adigu miidka gal walaalo.
Gabadhan gabadhan waa gabadh Isaaqa Saki Xaajiyo.
Maya, teena ha wadana, de waxbaa naga weecinaysaa waxaan wadan.
Waxa weye qofka inuu hadlo inuu wax fahmaa ka wanaagsan. Iyadoo xoolaheedaasay xerada ku eeganaysaa, ma fahmaysaa? SSC na way isdifaaci karaan oo waxa weye dee dabcan dad maanta u baahanba ma aha in loo hadlo oo banaankaasay degeen oo xiniintooday fuuleen oo maanta iyagaaba cid kasta hadday doonaan waxay soo gali karaanba, Saylac bay gaari karaan, awooddooday leeyihiin maanta. Marka maaha sidii shalay toole maaha, waa niman qawiya isku.
Ayaan waxaan ku waxaan kuu diidan anu Ugaaso, mayn waxaan ku diidan walaal, Awdal State in maaragtay SSC laga hor keenaan kuu diidanahay, taas baan ku diidanahay. Laakiin haddaad gabadha wareysanaysa waxna u rabtid
Maxaad u fahantay iminka hadalka? Maxaad ka fahantay adigu?
Dee gabadhaas inay liidaysaan arkay dee SSC maxaa markaa SSC loogu liiday?
Gabadhu waayo Gabadhu waayo markaa?
Dee gabadha Isaaqaa sheegaysa iminka.
Haya.
Dee gabadha waa Isaaq adiga lahaa.
Isaaq baad wanaag baad ku ogtahay adigu.
Maya, golahoogaa ku dhaliilaan baan kuleeyahay. Eeg ifahan, waxaan kuleeyahay golahoogaa ku dhaliilaane, laakiin anaka ina loo geliyo afka ma ficno moogtahay SSC dee.
Ma caadi dhima laha, iska hadashay waxa weeye waxay doontaa ku hadashay.
Taasaan diidan. Ku soco waay.
Cadowgaaga inaad wax ka fahantaa guushaaday kuu dhaweysaa, markaa dhib weyn maaha. 24 saacadood bay hadlaan, 70 jirkooda hadla, social media ka hadlaan ha.
Jooga bay idiin imaadeen. Qolkan Isaaq 99% waa lagu dhaliilaa, waa u adkaysanaa. Meeshaas wuxuunba qof walba rayigiisu ka hadlay, dhinac walba loo tuurayaa, ma garanaysaa? Awdal State baanu ka hadalaa oo marka iyaguba nagu soo tuuran, annagu waanu ku tuurnaa. Khaatun baa lagu tuurayaa, Puntland baa lagu tuurayaa, waa adiga arkay, waa kuwa cararay.
Waa ku saxan yahay, laakiin waxa weye waa inagu xan bay noqonaysaaye annaga taayada ka hadalo bal see wax u aragtaa? Dee waa la isku soo socdaaye.
Caawa ugu fiicantiin haddaad tirahdaan Isaaq dhibaatay naguma hayaan, ayn faraha ka qaadno. Dee maanta ugu fiicantihiin, bacaawa ugu fiicantihiin, waayo Isaaq dhibaataydu kuma hayo. Wax dhibaato oo aniga dagaal naga dhexeeyana ma jiraan. Waxa weeye xukuumaddaasaa naga dhexaysa, xukuumaddana rag baa idiin matala. Reer walba oo Samaroon ka kooban yahayba dad baa ugu matalo ugu jira. Dadkaas inaad la xisaabtataan weeyaan, ama cesishaan ama la dagaalantaan ama eryataan, kuwaasoo dagaal idinka dhexeeya. Laakiin anaga dagaal nagama dhexeeyo, dhul iskuma haysano, dhul Gadabuursile ma joogno, dhibaato kama wadno. Annaga iyaga haddaanu Isaaq naqa 80% xukuumad kastoo nimaadno waabanu ku kuusanayba.
Danahayaga kalan iska wadanaa, dhulkayagaan iska dhisanaynaa, warshadahayagan waxaa kalena ku mashquulsanaa. Waxaanu doonaynaa inay magaalooyinkaygaasi aanay naga dumin, dhallinyaradeedu mar dambe aanay qaxin. Marka xukuumad kasta Somaliland timaad, anagu iskuma hawlo. Markaanu doorano ayaa noogu dambaysa, waayo waad ka garanaysaan, waa Afrikaano, ninku ma dhalay maalintu kaa helo ogolaasho ayaa ugu dambaysa. Waxba uma qabtaan dadka, soo ma ogid? Marka anagu iskuma hawlaba, laakiin idinku waxa weeyaan Gadabuursi.
Hadda yuni lixaad baa loo hadal hayaa. Waxa weye doorashooyinkaasi ma qabi lahayd in la mamnuuco oo gobolka Awdal iminka waxa weye dad Gadabuursiya la howlgeliyo, la idhaahdo waa in la iclaamiyo in doorashadaasi wax ka qayb gali kara ama ka qayb qaadanaya inaanu jirin?
No, because waxa weeye qofka Gadabuursiga dadku waa xor dee, ma khasbi kartid. Adigu haddaad doonaysa doorashada, nin Gadabuursiyo doonayaa jira, ma garanaysaa? Khasabna dadku ma khasbi kartid, ma ogtahay? Laakiin waxay idiin hagaagaysaan markaa aad gamcaha isqabsataan, is wada raacdaan.
Tusaale, for example baan ku siinayaa. Iminka Gadabuursi hadduu soo istaago sidii iminka Isaaqa qaybtii oo kale, ilaa aan waxa weeye helo waxaan anugu xaqa ku lahaa, maadaama tanaasulay 32 sano, wax wada hadalo haba yaraatee jirayaa ma jirayo ilaa la soo celiyo xataa ururadii la xidhay, kii Hillaac meesha la keeno, every 5 years waxa weye madaxweyne meesha laga noqdo Isaaqii Gadabuursi, shuruud adag oo aada u waxa weye adag la hordhigo. Dee ma qaadan karaan oo baadi ku raagtay daabaad moodaa reerkaad ka dhalashay. Waxa weye inta badan ma aha xataa niman wax sixi kara oo solutionka iyo xalka waxa weeye yaqaana ama heli kara. Annaguna waan dabacnay oo waxa weeye kaayagii siyaasadda nagu matalayay baa noqday baal xun oo dabacsan oo aada u liita. Hadday taasi dhici lahayd, ka waran, see xaaladdu noqon lahayd?
Dee wax khasbi ma jiro. Annaga marnaba cid khasbi mayno. Anna mar walba waxaa lagu shaqeynaya Soomaaliya ogolaanshaha dadka wada degan. Qofna xoog laguma qasbayo, qofna xoog. Doorashadu iminka hadday diidaan reer Boorame oo idhahaan doorasho kama dhacayso, cid qasbaysaa ma jirto, cid ku duulaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay weeyaan dad rabaa jira.
Markaas see ud bedeli, sawir noocee markaa iman lahaa?
Dee dadka doonaya lama hor istaagi karo, lama odhan karo ma
Markaa ma idinka Isaaq ahaan unbaa waxa weeye saddexdii nin unbaa meesha markaa isku camri lahaa, soo ma?
Isku macarmarinay, dee idinkuna waa ku jirtaanoo.
Maya, waa caadi, dhib male. Waxaan ku hadday dhacdo ifan oy timaado oo go-aanka ha la qaato oo la qaadaco oo halkaa la istaago, ilayn ma awoodi karaan oo nimankan ma heli karaan. SNM caqligeedii male. Uma socdaan dowlad, uma socdaan nimankani. Adigu kolley waxaad jeceshahay dee saasaad dhaqaale ku hesheen, laakiin ma jecla iyagu in nidaam iyo ruul la helo oo dadku wada noolaadaan, ma ogola. Oo waxaa si siiyey dhulkan wada anaanida aan waxba la deeqsiin karayn. Xataa nimankii aqliga badnaa ee filosofarada ahaa ee dhowrka mar la hadlay ee ku yidhi, war niman waxa weye waxbaa qaldan, waxaa ha la hagaajiyo, waxaad ogtahay inaan dhegta jalaq loo siin. Iyadoo ay taa tahay ma awoodi karaan inay qaataan, markaa caqligeedii ma leh.
Markaan
Waxa weye dadka unbaa u tanaasulay. Hadday dhacdo imika markaa Isaaqu siduu isku fahmi lahaa? Ilaan qaybna imika waxay taagan tahay waxa weeye
Diidaan, ila qabiil kale waa run, dowladda ma noqon karo xuma. Haddaana diidaan oo jiq nagaga dhigtaan, de anaguna jiq baan idinkaga dhigana, Xamar baan idin geynaynaa calankii.
Waa gartay.
Ma garata? Meel laga baxa la waayi maayo, waayo qof walba halkii isu kaa taagaad isu taagaysaa. Haddaad maanta aniga jiq igaga dhigto, ana berri baan jiq kaaga dhigaya. Waa la isu baahan yahay, saan ogaata weeyaan. Marka aniguna waxaan sameynayaa calankii dowladdii, maxay ahayd, ciidan mida, dabadeedna halkaana ku khasaaramaya ama madaxweynaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya noqon doona, ama ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya noqon doonaa. Maxaa ka fiican? Marka marnaba khasaari
Waxaan ku weydiiyaa.
Ha.
Waxaan ku idhin adeer, waad og tahay oo Soomaaliya way gogodo, qabiil kastaba gobolkiisa waa goostay. Inaguna waxaad ku caanamaasheen Gadabuursiyo 32 sano dowlad maad aragtay lagu marna habaabinayo, laleeyahay dee waa dowlad oo waan wada leenahay, ayaad ku caanamaasheen oo cashuurteeda ku gurateen oo dhulkiina ku qurxisateen. Maadaama 32 sano xoolahayaga aad guranayseen, anagu iniga tulaasulay xaqayagii, maantana ay Soomaaliya ay noqotay gobol kastaba qabiil uu xidhay, inigana gobolkiini aad dhisateen, haddaan Gadabuursi u ini idhaahdo waar gacal islaaya waa xabaala badiyaaye, marka naga dareera oo abaalkii aan nii galnay noo soo celiya, qabiil kastaba meeshiisa waa xidhay, maxaad odhan lahayd adiga aqligaaga marka adoo idoor u hadlaayo?
Anigu markan idoor u hadlaayo, horta anigu cashuurtaada ma qaato, adaa isliidaaya. Ninka Gadabuursiba cashuurta qura ayaa guraa. Hadduu dhulkiisa dhisanayo, hadduu dhulkiisa qurxisanayo, cid idinka hor joogtaa ma jirto. Anugu ninka Gadabuursi gamcaha ma hayo, Mana abuse gareeyo, mana guumaysto. Markaad imika saa u hadlaysa
Fahanti, waad i gumaysataa kuma odhan, anaa xaqayga kaaga tanaasulay baan ku yidhi. Yacni cashuurteedana Isaaq baa iga qaada kuma odhan, Gadabursi baa qaada oo nabad ku qaada, laakiin system lagu marin habaabiyey ayaad ku qaadataan baan kuri, Hargeysa lagu qurxisaday. Marka maadaama ay sidaasi jirto oo qabiil kastaba gobolkiisa xidhay, oon dad jaara nahay oo walaal Soomaaliyeeda, waa haddii aad ogashihiin wax inaga baxa oo aniga gobolkiina qurxisaday, annaguna aan dantayada ka daba tagnay, nooga dareer haddaani odhanno, maxaad samayn lahaydeen? Reactionkiina muxuu noqon lahaa?
Dee maba joogna dhulkaaga, xaggan ka dareernaa? Dhulkaaga adaa jooge, dad qurxsanayso, haddaad cashuurtaada qaadanayso, ma qof Isaaqoo dhul Gadabuursi joogaa jiro oo hagardaamo ku haya? Ma jiro.
Yacni eeg, Isaaqow ka bax systemka, la bax baan ku yidhi. Yacni iga bax, qof Isaaqa kama lihi. Systemkaaga la laabo oo aduu isku maamul, ana system gooniyaa samaysanaya haddaan ku yiraahdo, reactionkaagu muxuu noqon lahaa markaad iidoor u hadlayso?
I dhegeyso.
Hadalka dhinac kale ha u qalloocin inaad waad fahmaysaa u baxay mise sheekadii nibaad wadaa nasakhaadii niyada doqonimadii.
Dee may waad caytamaysaa? Markii horena ad hadlaysana waad caytamaysa, la caayaysa, laakiin annagu cay kaaga jawaabi maynana, dhegeyso.
Kuma caayin, waxaan ku yidhi hadalka faham, war nooga baxa.
Idoorka taariikh ma lehe nacaayayay.
Oo minigana ammaan anaga mana ammaantin marka.
History.
Horta mana ammaantiin taariikhda waxay nee bilaabatay 94-kii marka Alla laga cabsoodo, ma garanaysaa?
Shalay hadday doontaha noo bilaabanto, adigaa taariikhdii aad lahaan jirta guunka ahayd maxaad ka tahay maanta? Waxba kama tiid. Marka waa kuu jawaabaya, ay dhegeyso.
War ugaasow, qorshahan usoo galnay ma ahayn boqorshii waa wacday.
Waad aragtaayo waa adigan Waa adigan dhowr iyo toban jeer bedeshay, sinjigiinii bedeshay, waa adiga kalo meel.